Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya idinkoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo noqoteen. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inagoo caafimaad qab ah markaana wada kulmiyey. Kuwa sida tooska mar walba inoogu xiranna waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin, Allah idiin barakeeyo. Sida caadada inoo ah, mar walba waxaan halkan idinkula wadaagnaa warbixino aan isleenahay saaxiibadiina qiimaha iyo qadarinta mudan waa ay yihiin kuwo markaa ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalkeenna hooyo, ka qayb qaadanaya horumarinta dalkeenna hooyo, ka qayb qaadanaya isu soo dhoweynta qalbiyadeenna walaalaha Soomaaliyeed. Mar walba waxaan leenahay kuwa sida tooska ah markaa inoogu xiran, walaalayaal, waad gudataan waajibaadkiina, waad ka qayb qaadataan dib u dhiska dalkiina hooyo. Mowduuceena caawa ee Galka Media waxaan diiradda ku saari doonaa waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka farxiyey kumanaan waalidiin ahi iyo mucaaradka oo xilligan markaasi ceeb dhexda ka fadhiya, kadib markii dacaayad ay ka faafiyeen Madaxweyne Farmaajo oo ahi in ciidamadii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayay loo adeegsaday dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Etoobiya. Taasi way beenowday. Ciidankii Eritrea lagu tababarayay toddobaadkan gudihiisa Muqdisho ayaa la geynayaa. Maxaad xilligan ka og tahay halka la dejinayo? Tirada ciidanka waa intee? Maxaase xilligan kala socotaa qorshaha ciidamadan xilligan looga soo aadiyey ee loo keenayo gudaha Soomaaliya? Marka hore muuqaalka like saar, siina share garey oo ha noqdo kan caawa ugu saameynta badan, si mucaaradka inta badan dacayadda faafinayay warkooda uu u noqdo mid markaasi aan waxba ka jirin oo xilligan guud ahaanba ay ku fashilmeen. Maxaa yeelay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey aan dhehdee waxa ay markaasi wadeen in dowladdu ay shacabka ka hor keenaan. Way socon weysay. Ciidankii iyaga oo tababarkii dhammaystay, nabad iyo farxad iyo baraaro caafimaad qabna way noo imaanayaan. Sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa la dejin doonaa ciidankaasi xero lagu magacaabo Shiirkole. Taa meel ku qoro. Dad dowladda si weyn xilligan madax uga ahi, gaar ahaan arrimaha ciidamadana ku shaqada leh, ayaa nala wadaagay xogtaas. Maxaa yeelay Galka marka la arkay inay u taagan tahay in dalkan iyo dadkan horumarintiisa ay ka qayb qaadanayso, waxaa loo qiray in guud ahaanba xog walba oo markaa la isdhihi karo dadka way isu soo dhaweyneysaa in lala wadaago. Muuqaalka share garey, kusoo biir barteenna Galka Media. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi Soomaaliyeed ee Eritrea laga keenayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamada xilligan loo keenayo arrimo ku saabsan in ay ka qayb qaataan xasiloonida waddanka. Maalmihii dambena ay soo baxaysay in mucaaradka qorsho xoog leh ay markaa dalka u maleegayaan oo ah inay magaalada Muqdisho geliyaan fowdo culus. Way socon weysay taas. Marka la maqlay in ciidamadii Eritrea la keenayana, ciidamadii kale ee ay markaa qorsheynayeen ee maleeshiyaadka inay Muqdisho gudaha usoo geliyaan way u socon weysay. Xogtii ugu dambeysay waxa ay markaasi tilmaamaysaa in ciidamadaasi xilligan dukumentiga tiradooda inta ay la eg yihiin, qaabka ay u kala tababarteen, kuwa saraakiisha ah, kuwa layli sargaal ah, kuwa jananada ah, guud ahaan tiradooda iyo xogta oo dhammaystiran lagu wareejiyey Wasaaradda Difaaca ama Wasaaradda Gaashaandhigga ee dalka. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay markaa tilmaamayaan in guud ahaanba arrinkan marka uu yahay mid la doonayo in shacabka Soomaaliyeed iyo qolyaha mucaaradka ee maalmihii dambe markaa iyagu dacaayadda la dhex fadhiyay warbaahinta la isaga horkeeno, lagu kala aamin baxo. Inta badanna xogtii ay wadeen oo ah in ciidamadaas loo adeegsaday dagaalka Etoobiya ay beenowday oo ay fashilantay. Maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo markii warkan si hoosa dhinacyo badan oo uula wadaagay saraakiishiisa madaxtooyada, iyaguna waxa ay markaa usii gudbiyeen waalidiin walwal badan uu ku taagnaa. Waalidiintiina waalidiin kale oo gobollada kale dalka jooga ayaa xogta loo gudbiyey. Sida ay wararku tilmaamayaan, way farxeen oo waxa ay xilligan naawilayaan in dhallinyaradii dib ay dalka ugu soo noqon doonaan. Sawiro dhowaan laga soo qaaday dhalinyartaasi oo baraha bulshada lagu faafiyey, waalidiin badan ayaa qalbiyada ugu qaboobay. Maxaad u malaynaysaa iyaga oo nabad qaba, caafimaad qaba, in dalka markaa lagu soo celiyo?
Muuqaalka noo sheergaray. Haddaba su-aasha aan rabno inaan caawa idinkaga tagno waxa ay tahay: maxaad is leedahay ciidamadaasi xilligan waa ay ka tari karaan xasiloonida dalka? Maxaad xilligan ku sifeyn kartaa dacaayadda ay wadeen mucaaradka? Fashilka ay xilligan dhex fadhiyaanna hal iyo labo ka soo qor waxa ay adigu kula tahay. Muuqaalka noo sheergaray, ha noqdo muuqaalkan caawa kan ugu saameynta badan, si waalidiin badan oo kale oo aan ogeyn qalbiyadeenna iyo weliba qalbiyadoodaba uu u qaboobo. Mahadsanidin.